Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, habeenkan caawa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waxaa si rasmi ah u bilaabmaya barnaamijkii dhallinyarada oo sitimaan weliba hal mar aad markaasi aad daawan doontaan. Barnaamijkani waxaa fududeeyey dukaanka dahablaha ee lagu magacaabo Ilyas Jewellery oo ku yaala magaalada Dubai ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waraysiga ugu horeeya habeenkan caawa waxa aan ka qaadi doonaa Ilyaas Salaad oo ah ganacsade Soomaaliyeed, wiil dhallinyaro ah, isla markaasina ku nool magaalada Dubai. Waa habeenkan caawa 8da habeennimo ee wakhtiga magaalada London, sidoo kale 12ka habeennimo ee waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Daawasho wanaagsan. Ilyaas Salaad iyo Saalim Salaad Dhoore waa barnaamijkeenii, barnaamijkii dhallinyarada iyo Ilyas Jewellery, magaalada Dubai.